Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaad channelka Atriisa Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan, subax wanaagsan. Ani waa kana subaxda waxaa sameysanayaa booras. Aniga subaxda waxaa ku quraacdaa booras. Labadan beri waxaa xanuunsanaya, caajiska adduunka ay saaran, Ilaahay naga dejiyo. Soo marka waxaa sameysanaynaa booraska. Booraska dab badan ma u baahno. Aniga Soomaali haddaan ahay, booraska waa karsanaa, dabkaa saarnaa, ma fahanteen? Laakiin dabka ma loogu talagelin. Wax yar biyo kuleel ah lala dhigaa, meesha la iska dhigaa, ayadoo diyaarsanaa cunaysaa. Fruitkaas yaraa korka dhacdhac ugu siisanaysaa. Fruitskana ayaantan ku haystaa, fruitkaas aad ku diyaarsanaysaa. Liintaas oo burtuqaalka ama oranjiga soo jarjartay, soo nadiifsaday, waa soo fiiqfiiqay, meesha soo saartay insha Allah. Booraska haneeti waa organic, mishaari yaroo fudud waaye. Mishaari maa la dhihi jiray iyo looskaas, waxyaalahaas, khudaartaas korka ka saaranaya fruitiska, ma fahanteen? Hadhowna waa soo qaadanaya, waa cunayaa. Saa aragteenba, waxaa ku dhahay madaxa zaaid uu xanuunaya. Meeshaana iska soo fadhiisto, igu kacsantaa, hurdaa kasoo kaca, ku dhahay indhaha bariirsan, Nuurdiina wareerinayo, ku dhahay waardiyanayo, kaniiniga inaa cunaya in kale fiirinayo, daawada ma cunta mise uga haya, ma fahanteen? Hadda marka cuntada intaas xitaa walaahi ma aan dhameynin, wax yar lee ku cunay, maba dhamey kari bilaa markiis. Kaniiniga waxaa ku dhahay adduunka daawa loo necban yahay, qaraar ma jirna, ku dhahay. Nuurdiin waa kana intuu fadhiyaa, waardiya aliga haya. Saaxiibka hadduu soo kacay bes. Hadda waa jeedaa leen bir waa khayr ma ku dhahay madax xanuunka, xoogaa caajiska ma aqaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaa caajiska naga dulqaad. Baryahan jidka waa ka caajisana zaaid, wax walbaa ka caajisa. Hadda marka wax yar oo waxaa soo samaystay scrub wejiga aan marsanayo insha Allah. Waxaa isku soo suubsaday wax yar oo xulbad caano iyo maxaa la dhahaa booras isku soo darsaday. Dharka iska soo bedelisaysan dharka aysan iga halaabin. Dharka ku dukanaya, dharka kala gooni ay kala yihiin. Kanaa marka iska soo xirtay, waa kaasa ujeedin, gacmaha kururugaya, wejiga kururugaya, dhaaca Nuurdiina soo qabtmaata. Waxaa dhaa maasa kuu marinaya, dhac dhac. Saaxiibkaa wuxuu taagan yahay, baby iga dhaano maya dhammaanta wejiga kuu nuurinaya, waxaa qabanaya male ilaa hoos guriga waa dhamaatay. Asaa kusoo jeestana wejiga waxaa u marinayaa scrubkan. Waxaa laga sameeyey qajaar, wejiga u fiican yahay, maasha Allah. Hadaa marto wax kula wejiga qurux oo ku noqonaa. Ana hadda saa ujeedin ba dhalaalooyaa, codka ugu waxaysanta, ma fahanteen? Calaa xaal markaa saas markaa wax u sameysad wejiga oo saas ugu marmariyo, markuu u qalalo kadib ayaa haddana isku soo laabanayna, ma fahanteen asxaabi? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inteeda kaleetan iisoo duceeyaa caajiskan iyo waxaan Ilaahay anaga dulqaado insha Allah. Baryahan zaaid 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 waa, ma fahanteen? Soo marka waa kaa asxaabi, aad u mahadsantihiin si qurux badan. Hadda marka waa kana asxaabi, ani intaa marsada waxa waaye qajaarka, baasha qajaar ku samaysan yahay, face mask waaye. Soo marka ani waxyaalaha maxaa samaysan jiray, qajaarka shiidan jira keligiis, xataa markaa shiidid wejiga uu fiican yahay. Kana waa aloe vera. Aloe verahana asigana sidaas, yacni asigana originaalkiisa isticmaali jiray. Insha Allah maraa soo gadanaa, waa idin tusaa saa u isticmaalaa, sababtoo ah asigaa fiican. Kan badanaa waxyaalaha lagu dardaro anaga ma ogno, magtahay. Qajaarkan waxaa sameyn jiray intaa shiido shiido oo meel ku shuban jiray, saabuunta oo waxaa xoqan jiray doofa, doof kaasaa marka samaysan jiray, intaasaa isku khasi jiray, wejiga marsan jiray, qurux kuu noqonaa insha Allah. Hal maalin idin tusaa qaabka u samaysanayo. So marka labadan aa ujeediin oo linkan ka dalbaday. So labadan beri inkastoo iska caajisanayo, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyey oo linkan ka dalbaday, kadibna kana ku meel gaar weya, bun maniil waa bedelkiisa la helaa, ma fahanteen? Anaga waxa waa weli lockdown ku jirnaa, magaalada inay xirxiran tahay, wiif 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 waa, ma fahanteen? Wixii aan haysan la isticmaalaynaa. Marka hadda saa ujeediinba intaana markaa isticmaalnay, wejigaa marsanay, waxaa ku dhaha qurux la kala qurux. Qajaarka keligiis haddaa shiidatiin, ma aragta, wallaahi wejiga aa marsatiin waa iska dareemeysaan, ku dhaha qurux aa noqonay, ma fahanteen? Soo marka aloe verahan asiga Soomaali dadka joogaan aloe vera waa helayaan ba, jidadka meelaha qaar ay ka baxayaan. Inaad soo goostid, fridge gasho, intaa xoqdid, alaha oo dharar dhararka ah waxaa ku shubanaysaa meel gasac yar ku shubanay, wejiga dhan aa marsanay, meeshii haaraha madmadow iyo waxyaalaha kaaga jiro dhan wuu kaa bixinaa, wuu kaa nadiifinaa, ma fahanteen? Soo marka saasaa sameynaysiin adika insha Allah. Hal maalin waxaa sameynayaa waxyaalaha wejiga aan marsado iyo qaabka aan isticmaalayo idin tusaa, haddii Ilaahay karaan noqdo oo naftu noogu jirto, biidni Illaahi kariim. Soo marka waa kaa asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin saa igu xirantihiin. Maalmaha nito adin xiisa baryahan atriisada waxa waaye waa ka dhacsantahay, ma fahanteen? Soo marka insha Allah Ilaahay caajiska iyo waxyaaba faraxsanaanta xataa aan dhahay xirxirinow aan noqday, ma fahanteen?
Marka waa kaa asxaabey, soo dhawaada. Gabadh gabadhiin baa insha Allah kor ii qaada insha Allah haddii Ilaahay karaan noqodee. Dadkayga baa tihiine, salaam baa hawada idin soo marinaa. Marka waxyaalaha baa idin soo dhigaya haddii Ilaahay karaan noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. War ma sii wadi kar sababtoo ah madaxa ay xanuunayo, ma fahanteen? So marka waa kaa hadee screenshot xataa waa ka qaadan kartaa. Intaas isticmaala, qof kasta wuu yaqaanaa. Intaan waxaa laga yaabaa inaa haystid adiga ay daawanayo, laakiin waxaa kasii fiican originaalkiisa markaa sameysanaysid oo gacantaada aa ku habaysanaysid aa wanaagsan. So marka isku day inaad baroweysid. Waa khajaar keliya, guriga wuu yaala, adeeg guriga waa buuxaa samaan kaas la soo qaadanaysaa. Qof qolofka ka shiide aa ka bixinayne waa shiide. Maanta waxa waa hadalkayga waa isku wixiisan yahay, ma fahantay? Qaata. Marka intaan markaa isku shiidid oo aloe verada ku darsanaysaa, wejigaa marsanaya, macaan, qurux, soft soft, maasha Allah wuu ku noqonaya. Ani waxaa waa haddaa soo kocsaana ekaa wejiga kaasaa iska marsadaa, sababta ah marka gaara markaa caajisanta waxyaalaha qaar waxaa doonayay aragtid inaad samaystid waa ka wahsanay, ma fahantay? Marka wahsigaasaa na wareeray.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, haamanka deeqdoo deynba waaye.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.